Sida aan xog ku helnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan xildhibaano labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa waxa ay maalmaha soo aada ku wajahan yihiin magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ah deegaan muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya dhowaan kala wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaas uu tegi doono maalmahan soo aadan, kadibna oo u khudbeyn doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa gaarka ah ee booliiska ee loo yaqaano Haramcad, oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dowladda maalmo kala duwan ee diyaarada ku geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu halkaasi ka jeedin doonaa khudbad kale oo ku saabsan xaaladda Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ka tirsanaa ee kusoo biiray dowladda oo qaarkood aan weli lasoo qaadin oo halkaasi ku sugan ayuu sidoo kale la hadli doonaa. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ayaa ka mid ah dhinacyada oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaabili doono marka uu tago Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ilo wareejo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in ra-iisul wasaaraha sidoo kale in uu iclaamin doono dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka bilaaban doono deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan in ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskambooni in ay tagaan magaalooyinka Afmadow iyo Dhobley. Labadooduba ciidanka Jubbaland ayaa ku sugan, laakiin inta u dhexaysa labadaasi degmo iyo sidoo kale Raaskambooni waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Lama oga sida ay ku suurtageli doonto in ciidanka dowladda haddii uu ra-iisul wasaaruhu amro inay u dhaqaaqaan Dhobley iyo Afmadow oo ay joogaan ciidamada Jubbaland, inta ka sokaysana Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, Raaskamboonina ognahay inay tahay deegaan jasiirada, inay halkaas ay gaari karaan. Laakiin ka hor intuusan aadin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waddanka Kenya ayuu qorshuhu ahaa inuu tago deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, diyaarad helicopter aan halkaas oo ku tago, laakiin safarkan ayaa soo galay. Maalmaha soo aadanna wuxuu tegi doonaa Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay joogaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Jubbalandna waxay ciidamo xoog la egeysay deegaano kale oo jasiirada ah oo lagu magacaabo Buurgaabo iyo Gudhaa oo labadooda ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ma ahan deegaano haddii dowladda iyo Jubbaland la yidhahdo way dagaalamayaan meelo isaga imaan karaan oo waa wada jasiirado. Inta udhexaysana waxaa jooga meelaha qaar Al-Shabaaba jooga, meelo nadiif ahoo la maraana ma jirto, laakiin waa un xiisad gobolka weli ka taagan oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu isku dayayaa inuu xoog iyo xeeladba Jubbaland uu kusoo qabto oo Axmed Madoobe meesha uga saaro. Jubbaland waxay isku dayeysaa iyadana taatika kasta oo adeegsan karto inay adeegsato oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ay geysay Raaskambooni dib ugu celiso Muqdisho, iyo in la aqoonsado natiijada doorashadii 25-kii bishii November ee sanadkii hore ka dhacday, waa 25-kii bishii November ee sanadkan ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena guddoon baarlamaan iyo xildhibaano lagu doortay. Doorashadaas dowladda federaalku waa ay diiday, sharci darray ku tilmaamtay, waa ayna cambaaraysay, laakiin mucaarad ayaa taageeray sida Puntland iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno ka mid a labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadu tahay Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxa uuna kasoo laabtay safarkii uu ku aaday waddanka Kenya. Wararka aan helno waxay tilmaamaysaa in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda Kenya ay yeesheen ee looga hadlayay xaaladda Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu dalka dib ugu soo laabtay xataa lama faafinin, isagana warbaahinta lama hadlin, safarkiisa dib ayuu ugu soo laabtay Muqdisho, qarsoodo ayuu ah, bixitaankiisana sidoo kale aada looma ogeyn. Waxaa la warinaya in ra-iisul wasaaraha uu kusoo guuldareystay qorshihii uu tegay waddanka Kenya, kaasi oo ahaa in Kenya ay ka qayb qaadato sidii Axmed Madoobe looga bixin lahaa Jubbaland oo uu isu dhiibi lahaa dowladda ciidankeedana ay ugu howlgeli lahaayeen deegaanada maamulkaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha ay dowladda Kenya usoo jeedisay in ay ciidanka dowladda dib ugala baxdo Raaskambooni, dowladda Kenyana ay ka shaqeyso sidii Jubbaland arrinteeda xal loogu heli lahaa. Arrintaasina waxay uga gol leedahay Kenya qalalaasa ka dhaca Jubbaland, kuwaas oo saameyn kara Kenya, maadaama Raaskambooni ay ku taalo meel xuduud ah, dalxiiska Kenyana saameyn weyn oo ku yeelan karto. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku adkaystay inay qasab tahay in Axmed Madoobe uu ka baxo Jubbaland iyo sidoo kale dowladdu go-aankeeda inuu ka shaqeeyo deegaana maamulkaasi. Kenya waxay sheegtay inay kala shaqeyn doonto, laakiin arrimaha xiisadda dagaal Iyo colaadda la abuurayo ay muhiim tahay in la joojiyo oo labada dhinac ay ka baaqsadaan. Kulamo wada tashi ah ayuu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Wuxuu la tashan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo galka wax ka haya iyo xubno ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya. Sidoo kale ku darso, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Khaalid waxa uu safar aan la shaacinin ku tegey Raas Kamboni, halkaasna wuxuu kala kulmay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa oo ay dowladdu geysay iyo xubno kale oo galka Jubbaland gacanta ku haya. Diyaarad helicopter ayaa Muqdisho ka qaada halkaasi geysay. Safarkiisna lama shaacin oo wuxuu ahaa safar qarsoodi ah, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay aad hadda u danaynayso arrimaha Jubbaland oo ay xiisadda maalin maalinta ka dambayso tarayso. Isla wararka Jubbaland, Kenya waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ama bulshada dowlad goboleedka Jubbaland ka soo jeeda ee Kenya ku nool qaybtood ayaa qabtay banaanbax ama kulan ay dowlad goboleedka Jubbaland ku taageerayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena ay ku taageerayaan. Kulankaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ciidankeeda ay kala baxdo Jubbaland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan kusoo qaaday deegaanada maamulkaas. Waxaasoo dhan markii laisku soo dardaro, xiisadda Jubbaland ayaa taagan oo ay sii xoogeysanaysaa, lamana oga halka ay saldhiga doonto ugu dambeyntii, iyadoo dhinacyaduna ay wadaan dadaal xoog leh. Xiisadda Jubbaland sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay xiisadda gudaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa arrintaasina cadeymo kugu filan in dowladda Soomaaliya ay liiska xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare oo Puntland ee Jubbaland ka soo jeeda ay dhigtay gegida caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay inaysan dhoofi karin. Sidoo kale waxaaba ku jira xildhibaan loo diiday dal iyo dibad meel oo aadi kara inaysan jirin, waana xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay xukuumadda ku eedeysay, booliiskana ay ku eedeeyeen inuu gacan qaaday askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ilaalo ka hayay buuqi baarlamaanka dhexdiis fadhigii ugu dambeeyey oo golahu ay yeesheen oo lagu ansixiyey guddigii ay xukuumaddu soo gudbisay ee ah guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in xukuumadda Soomaaliya ay soo jeedisay in gegida caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde aysan ka bixi karin xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda oo aysan dib ugu laaban karin deegaanadooda oo crisis siyaasadeed oo xoog leh oo ka jiro. Xildhibaan Xasan Yarena waaba loo digay inuu halkaasi ka baxo. Waxa ay booliisku amar ku qabaan inay qaban karaan haddii uu isku dayo inuu dhoofo. Waxa uu ka guuray gurigiisa oo ku yila meel u dhow madaxtooyada qaranka, waxauna u guuray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhacdooyinkaas sheeko ah oo siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kuwa ugu xoogan ama wararka warbaahinta Soomaaliya headline-ka ama ciwaanada ugu horeeya ku jira ah. Lama oga xalka guud ahaan siyaasadda Soomaaliya uu ku jiro ama halka ay ku dambeyn doonto guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo midda Jubbaland iyo tallaabooyinka xiga oo ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu dalka dib ugu soo laabto wuxuu sameyn doonaa tallaabooyin kale oo xoog leh oo dhinaca Jubbaland ku saabsan. Kulamada tashi oo dheeraada ayuuna la qaadan doonaa saraakiisha ku howlan arrimaha Jubbaland. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray, haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir. Aad iyo aad waa mahadsanta.